Axmed Madoobe baan kuu keenaynaa, Danina waa kuu keenaynaa. Waxay ku geliyeen inuu maanta ka dego meesha la yidhaahdo Kismaayo. Kismaayo wuxuu ku xalaaleeyey kow ninkii uu waaranka u jaray oo dhallinyarada Soomaaliya intuu u daabulay ay ku dhinteen oo ilaa, ma fahamtay, 40 iyo dhowr ku dhimatay oo qaar Kenya u galeen oo ceeftaas iyo wejigagaxaas Soomaali loo geystay oo macaaltaliyihii xukumay ciidankaas inta la qabsaday Kenya lagu qabsaday, kabacdi isagoo tahriiba lagu xiray maaragtay gobollada waqooyi. Runtii masaajidka wax khayr laha laga sheegaa, masaajidkaas wax khayr la masaajid laga sheega ma masaajid maalin walbaba uu, ma fahamtay, madaxweynuhu dadka ka caayo oo dadka ka aflagaadeeyo oo beenta ka sheego masaajid lama dhihi karo. Waxaa weeye markaas wuxuu isku bedelayaa, magac kaluu yeelanayaa oo aanan anigu haddeer afkayga u quurin. Taargada uu keenayo wax kale ma ahan, waxuu ka fiirinayaa doorashadaas yartaa aad ku gaartid uu leeyahy. Qof marka naftiisii keliya wax kastaba ku cabiray oo cabirka u go'an uu yahay isagu sow u noolaan lahaa, sow sharaf u lahaa lahaa, sharaf ma laha qof dalkiisii iyo dadkiisii maaragta dayacan yihiin, qof dalkiisii abna uusa haysan, qof dalkiisii dowladnimo ka jirin, qof gobolladiisii aan tegi karin, qof madaxweyne ajnabiyahoo kale uga degaya gobol inta ka dego loo soo dhoweynayo sidii nin ajnabiyahoo yimid. Sharafna ma laha, karaamana ma laha. Qofku mar hadduu xoogaa qutulyoono haysto, dad fara badan oo iska taageersan oo iska rabaa jira. Waa musuq maasuqaa noqday sharciga oo noloshii ka qayb noqday oo dowladnimadii inta dhex galay, ma fahamtay, madaxweynihii uu dadku kale laaluushayo, guddoomiyihii baarlamaanka laaluush la siinayo. Haddii marka dhallinyaradii ay garan weydo inay maaragtay maanta u heelido maslaxaddooda u heeliyaan, dee waxaan u malaynaya dalkan dadna uma soo socdo, dalna dowladna ma helayo. Wallaahi hadde waxaa isku shaadiyey waxa weeye, waxaa la dhihi karaa run ahaantii waxa weeye dadka lala dirirayo dad ajnabiya ma ahan. Waxaa lala diriraya waa dad Soomaaliyeed oo qadiyad la isku haysto, oo qadiyad la isku haystaaho, ma fahamto, qof walbaba ay level u joogto. Qadiyaddaas marka ninka kugu haysta waa nin kula jooga. Waxaad ka hadashay waa beentaa inuu ku yidhaahdo maaragtay dagaalkaas uu u abuurmo. Markiina la yidhi qori ma qaadan kartiin, qof siyaasi ma qaadan karo, oo waxba ma samayn kartiin, oo baabuur maaragtay lama wada karo, oo wiil waardiya ma kaxaysan kartid, haddana in maaragtay magaaladii qaraxyo soo galaan oo magaaladii aan maanta lagu aad maaragtay cabsi lagu yidhaahdo maalin walbaba checkpointigaad martaba qori lagu qabto, wax saxa ma aha. Odayaal nabadoonnaa minishibiyana ma matalaan, dowladna ma matalaan, dhaqanay matalaan. Dhaqankayna odayaal hadday sharaf leeyihiin dhaqankooda iyo dadkoo ay matalaanay ama xaqooda u goobaan ama u joogaan, laakiin siyaasad ma galaan. Marka wax la dhihi karo odayaal wixii siyaasadda ku hadlaa ma ahan odayaal, waxaa siyaasadda ka hadla siyaasiyiinta. Marka odayaashu waxa weeye annakaa u siyaasiyiina, waxa weeye dhaqankayna leeyihiin, annaku dhaqankii kuma haysano, laakiin bulshada xagga meeshay kaalintay ku leeyihiin qofna kuma haysta, laakiin kaalinaysa lahayn hadday ka hadlaan hadda waxay ku tahay dheeri. Taasna waxaa weeye wejigabaxay ku tahay. Waxaa iska muuqanaysa in maaragtay xoogaa dhacdhaca inta la siiyey ay ku hadlaayaan, calooshooda u hadlaayaan. Marka taasna bulsho dad laguma matalayo. Taas hortooda odayaasha halkaas baan uga baxay. Mana rabo inaan odayaashayda wax ka sheega, oo odayaashu hadday dhaqan yihiin waa ammaanan yihiin, laakiin haddii ay yihiin kuwa muqaalifaah oo iska abuurmay oo soo hadla la yidhi waa la idin wanaajinayaa, kuwaas weeye waxaan anagu maaragtay duraya. Waxaa kuu soo haray dhinaca kale ee dowladda maanta marxaladda ay ku sugan tahay. Waxa uu madaxweynuhu maalin dhaweed sheegay amnigii inuu hagaagay. Wuxuu sheegay inuu inta halkan ka baxayo maaragtay uu Kismaayo ayuu ka degay maanta. Waxaan rabaa inaan u sheego runtii waxa weeye qofku haddii uu dadka dhan oo Soomaalida maanta markaan fiiriyey garaadkooda bulshada Soomaaliyeed, waxa weeye intii aan garaadsaday qofkii aan is idhaahdo qof bulsho waa matalayaa yidhaahdo, qofkii ugu maaragtay garasho hooseeyey ayaa mas-uuliyadda maanta dalka gacanta ku haydaaho ayay u muuqataa. Sababahaasna waxaan ku waa sifaynaya, waa sii bayaaninaya. Waxaan rabaa inaan dadku igu dhibsan, waayo qofku mar hadduu xoogaa qutulyoono haysto, dad fara badan oo iska taageersan oo iska rabaa jira. Waxaana keenaya baahida iyo abaarta iyo barakaca iyo dhibaatada iyo gaajada jirtaa kalifaya. Taas marka ma rabo inaan anigu maaragtay aan ku baciidsado in qof maaragtay iska yidhaahdo maaragtay iska taageero qof maaragtay maantay maaragtay dabka u shiday. Xasan Sheikh wax yar markaan ka hadlo, waxaa weeye waa ninka sidaan qodobadan soo socota lagu qayaamay. Kow, waa ninka lagu yidhi nin Soomaaliyahoo isagu madaxweyne Uu u yahay ayaa la yidhi waa lagula heshiisiinaya. Markaasaa waxaa lagu geliyey inuu biyo xireenkii Etoobiya wax ka furo. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka iyo maaragtay Etoobiya ayaa waxay ka gooyeen Eritrea iyo Suudaan iyo maaragtay iyo waxay ka gooyeen iyo Masar. Waxay soo geliyeen gudahooda. Macal Turkidiyay ka gooyeen oo uu islahaa asagu dhihi jiray waxaa walaalay noo yihiin, oo dekeddii airboortkii uu asagu ninkii siiyey ahaa, oo dekeddii airboortkii maanta qof Soomaaliya mas'uuliyad ma qaadi karo, ajnabiya maaragtay annaka dekedda noo haynaya ayuu maaragtay ku geliyey. Sidaas ninka maaragtay siyaasaddiisu tahay, haddana qodobkan soo socdaa lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey dowladda la yidhaahdo Etoobiya, Axmed Madoobe baan kuu keenaynaa, Danina waa kuu keenaynaa, waxay ku geliyeen inuu maanta ka dego meesha la yidhaahdo Kismaayo. Kismaayo wuxuu ku xalaaleeyey kow ninkii uu waaranka u jaray oo dhallinyarada Soomaaliya intuu u daabulay ay ku dhinteen oo ilaa ma fahamtay 40 iyo dhowr ku dhimatay oo qaar Kenya u galeen oo ceeftaas iyo wejagaxaas Soomaali loo geystay, oo macaal taliyihii xukumay ciidankaas inta la qabsaday Kenya lagu qabsaday, kabacdi isagoo tahriiba lagu xiray maaragtay gobollada waqooyi. Ceebtii saas noo soo gaartay waxba kama uu soo qaadin. Wuxuu sameeyey maaragtay iyadoo intaasoo khasaaraha nagu dhacday, dhibaatadaas uu geystay oo shalana ay ahayd dembi ay ahayd inuu gobol Soomaali inuu ciidan u daabulo oo ciidankii ummadda Soomaaliyeed inuu u dhexeeyo sharaf ku lahaada la rabay sharaftooda dhulka ku jiido oo uu maaragtay dagaal qabalaya geliyo oo meeshaas qarannimadii ku luntay, ayuu haddana maantay isagii maaragtay muusig la tuntay oo Kismaayo ka degay. Marka saddexda qodob oo uu jabiyey waxaa weeye Xasan sharaftii qarannimada dhulku ku jiiday, tii reernimada oo dhaqanka Soomaalida ahaa jirtayna wuu jiiday, tii dowladnimadana waa middaas hadda uu ku tumanayo. Waxaa kuu soo hartay saddexdaas qodob, dowladnimadii iyo reernimadii iyo tii ummadda Soomaaliyeed, saddexdaas ayuu ku dheelay. Dowladnimadii sharafteedii uu dhaawacay. Waxaa ka mid ah example Suudaan oo kale, halkaanay ugu yimaadeen iyadoo la og yahay Suudaan ilaa ma fahamtay dhalinyaro aan ka yarayn maaragtay 200,000 oo dhalinyaro ah oo maanta Suudaan wax bartay oo dalka noo jooga, oo ay intii aan annaku dhibaatada ku jirnay dowlad carbeed oo na garab istaagtay aysan jirin, dowladdaa Suudaan ay tahay waxa dhallinyaradinadii wax barayay. Ayuu wuxuu sameeyey ayaa maaragtay waxay ku dacwoodeen waxaana kaga duulaa Boosaaso ku yidhaahdeen. Qaramada Midoobay ka sheeg waxa ka jira. Lacag xoogaayahoo boorse ku jirtaa Imaaraadka inta u yimaadeen siiyeen, ayadiibuu maaragtay uu ka baxay. Markaasuu iyadoo 6 saac saas loogu jeedo oo wuxuu qaatay go'aankii maaragtay loo soo jeediyey oo lacagta lagu siiyey. Qofka sidaas gaaray oo levelkaas gaarsiisan inaan maantay Soomaalidu ka dhar sugto oo aan ka sugno maaragtay dowladnimo iyo qaran inuu maantay wax maaragtay noo hoggaansho, rub ahaantii waxaan u dareensanahay inay rajo la'aan tahay oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Midda kale, middaan kalean rabaa inaan wax yar kaga hadlo. Qarannimadii markay luntay, sharaftii ummaddana dhulka lagu jiiday, dhallinyaradii ummadda Soomaaliyeed oo jiilka dambe ahaa waxaan sugaynay inay dareenka Kenya oo kale, Naabaal oo kale, Marook oo kale inta yeeshaan ay mudaharaadaan oo inta hoggaan dhallinyaradu iska dhex doortaan iyaku yidhaahdaan waxbaan saxaynaa. Run ahaantii Soomaalida waxyaalaha ku dhaco dhaawac ah waxaa weeye dhallinyaradoodii macaal 35 sano aan dowladnimada arag, waxaa weeye meelay dowladnimo waxay tahay barashadeedii qaar bay ka dhimanta. Waxaa la rabay maanta inay inta fadhiga ka kacaan, mudaharaadaan, diidaan waxaas oo waxaasoo dhan maaragta ka saaraan meesha. Midda kale oo aan rabo inaan kaga hadlo, taas hadday maanta ay samayn lahaayeen waxbaa sixmi lahaa qarannimadii Soomaaliya, waxbaa u saxmi lahaa ummadda. Waxaa kuu soo haray amnigii. Waxa weeye haddeer waxa weeye amniga horta hore sideedaba ragga ay qusayso ayaa la rabaa inay amniga ay ma fahamta ka hadlaan. Laakiin aniga waxaa iga quseeya maadaama bulshadii aanu nahay waxyaalaha dhibkaaho nagu dhacayo dadkii ku dhacaya ayaan bayaaminaya, wax yar ka bayaaminaya. Markiina la yidhi qori ma qaadan kartiin, qof siyaasi ma qaadan karo oo waxba ma samayn kartiin oo baabuur maaragtay lama wada karo oo wiil waardiya ma kaxaysan kartid, haddana in maaragtay magaaladii qaraxyo soo galaan oo magaaladii aan maanta lagu aad maaragtay cabsi lagu yidhaahdo maalin walbaba checkpointigaad martaba qori lagu qabto, wax saxa ma aha. Midaasna waa wax laga fiican yahay.
Run ahaantii waxay ku fiican tahay maantay Soomaali maanta meeshay taagan tahay in wiil u kacay ku fiicnaa lahayd. Waxaa kuu soo haray dadka maanta jira, siyaasiyiinta maanta, siyaasiyiin dadka shacabka ahu sideedaba ummaddu waxyaalaha ay dhibaatada haysataa waxay ka mid tahay siyaasiga daacadda iyo siyaasigan daacadda yihiin dadku ma kala bartaan. Waxay u baahan tahay marka arrintaas dadku inay waxa weye wax adigu aad iska hadlayday qof inaad ka sugto ma aha. Dadku iyakaa wax iska hadleeyey. Midda kaloon ku darayaa waxay tahay, wallaahi hadda waxaas horta hore sideedaba waxaa la yidhi been lowma xishoodo. Run ahaantii waxaan kuu sheegayaa madaxweynuhu dadkii dhulkan u cabirnay wuxuu ka lahaa masaajidka. Runtii masaajidka wax khayr lahaa laga sheegaa, masaajidkaasna wax khayr la masaajid laga sheega ma. Masaajid maalin walbaba uu ma fahamtay madaxweynuhu dadka ka caayo oo dadka ka aflagaadeeyo oo beenta ka sheego masaajid lama dhihi karo. Waxaa weeye markaas wuxuu isku bedelayaa magac kaluu yeelanayaa oo aanan anigu haddeer afkayga u quurin. Marka waxaasoo dhan waa wax uu ku caanbaxay. Maanta qof Xasan Sheikh nin cusub noqon maayo, annakuna dad cusub ma ihin. Xasan Sheikh waa nin ku caanbaxay, ma fahamtay. Kow waxaa kaloo kuu soo haray maanta qof Soomaaliyaho la aamini karaa ma jiro. Waxa weeye 10 qof aad inta $100 ugu dhiibtay waa gaarsiinaya aad is leedahay. Waxaa dadkii kalsoonidaas lumiyey waa musuq maasuqaa noqday sharciga oo noloshii ka qayb noqday oo dowladnimadii inta dhex galay, ma fahamtay. Madaxweynihii uu dadku kale laaluushayo, guddoomiyihii baarlamaanka laaluush la siinayo, qof walba laaluush la siinayo. Waxaas ayaa maantay dowladnimadii iyo sharaftanadii iyo ummadnimadanadii islaamnimadanadii macal way dhaawacday. Waxaas marka inaan inta dhallinyaradu fiirsato ay maaragtay maanta iska indhala'aadaan. Waxaan arkaa dhallinyaro fara badan oo alxamdulilah dalkooda inta aaminay jaamacada uga baxay oo baagamuuddo laamiga u taagan. Baagamuuddada waxa baday ma ay oga. Waxaa la rabaa intay bartaan baagamuuddada waxa ba'ay inay xaquuqdooda gacantooda ku goobtaan. Qofku ama waa u geeriyoodaa isagoo xaquuqdiisa goobayo. Waxaa weeye qofkana waxaa la yidhaha islaamnimadu waxay leedahay qofku hadduu gurigiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa difaacan waayo waa dayuus. Haddii marka dhallinyaradii ay garan weydo inay maaragtay maanta u heelido maslaxadooda u heeliyaan, dee waxaan u malaynaya dalkan dadna uma soo socdo, dalna dowladna ma helayo. Waxa dowladnimada maanta laga sugayaa maahan odayaasha maantay maaragtay wakhtigu inta daaliyey ee Xasan Sheikh oo kalaa oo maaragtay ilme korsigii ugu dambeeyey meeshii ugu dambeeyey oo ah ilaahu 5 sano ku gaarsiiyey naftiisa ku soo koobantay in maaragtay maanta laga dhur suga maaha. Wallaahi hadda waxaa isku shaadiyey waxa weeye waxaa la dhihi karaa run ahaantii waxa weeye dadka lala dirirayo dad ajnabiya ma ahan. Waxaa lala diriraya waa dad Soomaaliyeed oo qadiyad la isku haysto oo qadiyad la isku haystaaho, ma fahamto, qof walbaba ay level u joogto. Qadiyaddaas marka ninka kugu haysta waa nin kula jooga. Waxaad ka hadashay waa beentaa inuu ku yidhaahdo maaragtay dagaalkaas uu u abuurmo. Waanad ujeeddaa taasna waxaa weeye kalsoonidii dadka shacabka ahay dhaawacaysaa. Marka waxaa la rabaa laba qodob inaan samayno. Ummadda Soomaaliyeed hortooda dib heshiisiin iyo heshiisay u baahan tahay. Maanta xabad dhexdeeda in laga ridaaho uma baahan. Dowlad xabad la ordayso maaragtay diyaarada ajnabiya wax ii duqeeyey lahana waxaas dowladnimo maaha. Waxaa la rabaa wiilka Soomaaliyeed oo dhinac walba ku dhimanaya in maaragtay laga fakero siduusan ku dhima lahayn oo dad abqariniinahoo ma fahamta xalaalahoo ma fahamta xaaraanta ka takooran oo xaaraanta maanta la guranayo aan guranayn inay inta dalkiiyo dadka u naxaan fakeraan sidii dalkan loo miday lahaa inay maaragtay u kacaan la rabaa. Waxaa kaloo kuu soo haray maalin dhoweyd, ma fahamtay, waxyaalaha uu madaxweynuhu ku hadlay. Wuxuu yidhi dalkaa dadkaa taarga loo keenaya. Taargada uu keenayo wax kale ma ahan, waxuu ka fiirinayaa doorashadaas yartaa aad ku gaartid uu leeyahy. Qof marka naftiisii keliya wax kastaba ku cabiray oo cabirka u go'an uu yahay isagu sow u noolaan lahaa, sow sharaf u lahaa lahaa. Sharaf ma laha qof dalkiisii iyo dadkiisii maaragta dayacan yihiin, qof dalkiisii abna uusan haysan, qof dalkiisii dowladnimo ka jirin, qof gobolladiisii aan tegi karin, qof madaxweyne ajnabiyahoo kale uga degaya gobol inta ka dego loo soo dhoweynayo sidii nin ajnabiyahoo yimid. Sharafna ma laha, karaamana ma laha. Waxa uu ku sifoobayna waa intaasay maaragta ugu badanta. Marka run ahaantii waxay iila muuqataa, ma rabo inaan ku sii dheeraado maaragta runka sheegistan. Wallaahi dagaal maalintii ugu horreeyey madaxweynuhu waa kii ballan qaaday inuu afjari doono wax walba, inuu soo afjari doono maaragta dalka ka suulin doono dagaalamayaal inuu ka suulin doono. Waxa uu suulshayna ilaa haddeer maantay ma gacanta kuma hayno. Waxay ka mid tahay marka waxaas waxyaalihii beenta ahayd oon uga baranay weeye. Marka been dambe inaan haddeer ka sii doodo adeer diyaar uma ihi. Waxaan rabaa inaan waxa runtaa ka hadlo. Oo maxay tahay runtu? Waxaa weeyo ninkan Caqabadana haysataahoo Soomaali maanta haysataaho waxay ku bilaabataa Xasan Sheikh, waxay ku dhammaataa asaga. Kabacdina dalkan wuxuu u baahan yahay dad u naxa oo fakeraya oo Soomaaliya oo wadaninimad leh, oo waxa weeye dhallinyarada maaragtay maanta jiilka ah oo soo kacay, waxa weeye waxa ka lunsan qabiilnimadii wadaniyadda, waxaa la qaaliya qabiilnimada. War qabiilnimo qofna meel ma gaaraysiiso, sharafna uma yeelayso. War markaad maaragtay maantay dhex tagto dowlada meel iskugu tagay, markaad dhex tagto reer hebelaa tahay iyo soo dhowaad lagu odhan maayo, Soomaaliya tahay soo dhowaad baa lagu leeyahy. Waxaa la rabaa marka soomaalinimadaas intay qaali nala noqoto inaan soomaalinimadii sharafteedii muujinno, qarannimada maaragtay aan sidaas u raadsanno. Qarannimadii waxa weeye maantay gobol kasta waad u jeediin, gobol kastaba calan uu samaysta. Gabar Kenyaatiyahoo calamada Soomaaliya ku gadda ayaan waxaan ka fiirsaday TV-yada. Qabiil kastaba calan uu la baxa. Waxaa weeye qabiilnimadii waagii hore nala foosha xumeed oo markii aanad yaa tahay reer heel ceebsanaynay, maanta waxay gaaraysaa calan inta loo yeeray inaad maaragtay ku faanto oo calankii aad madaxa surato oo lagu yaqaano halkaas markaad marayso. Waa midda madaxweynuhuna lahaa taargaa la idiin yeelaya oo taargada waxay ahayd taarga baraandiri. Madaxweynuhu taargana Puntland uma yeeli karo, Somalilandna uma yeeli karo, meesha Jubbaland uu ka degayna isagiyaan tegi karin, dhulalkaasoo dhan uma yeeli karo. Meel uu taarga u yeeli karaa ma jiro. Laakiin Muqdishuu lahaa taarga reereedan idiin samaynaya. Taargadaas marka uu noo samaynayey, waxaa weeye ceebay nagu tahay inaan waxaasoo kale ka qaadanno oon ka yeelno. Waxaa kuu soo haray 8 biloodaa u hartay. 8da biloodoo u hartay wuxuu isleeyahy wax kale aad ku sii gaarta. Waxa u baahan in laga wada hadloo Soomaaliyu iskaga timaado middaas weeye, midda mucaaradadu dhismaysa. Waxaa kaloo kuu soo haray dowladuhu saaxiibka ka dhissanayay waa dowladaha maanta mucaaradka ku dhisaya oo hadba jid war ninka garan waayey isaga wixii maslaxaddiisa in lagu qayaamayo oo heerkaas lagu garsay inaan ka sii dhur sugno. War Soomaalina ceeb bay ku tahay, caybayna nugu tahay, sharaf dil bayna nugu tahay. Qofka garashadaas leebelkaas jooga inaan weli ka sugno inuu maaragtay hoggaan noo sii noqdo. Marka run ahaantii anigu shakhsiyan waxba uma necbi. Waxaa kaloo kuu soo haray, bal fiire aqoon darrada dadka haysata. Nin nabadoon ahaa saxaafadda ka hadlay, nimanka dhallinyarada ah inta u soo diray uu yidhi soo xira. War sharciga wax lagu xira iyakii ma yaqaanin, ilaa sharci weligoodba ma ay arag, qaynuun qoranna ma akhristaan. War waxa weeye qaynuunka akhristo, waxa uu qaynuunka uu isagu madaxweynaha ku noqday, waxa uu madaxweyne uga dhigay oo sharciyeeyey ayaa sharciyeynaya in maaragtay codku xor ahaado oo qofku wuxuu raba ku hadli karo oo qaranka laga hadli karo oo wixii dhaliilan la dhaliili karo oo saxaafaddu xor ahaan karto. Laakiin wixii ficila ayaa la rabaa idinku inaad ka hortagtiin, oo nimanka amniga ka shaqaynaya waa inay wixii amniya, ma fahamta, ay ka hor tagaan oo amni darrada wixii amni darro samaynaya. Laakiin madaxweynahaad cayday in qof la yidhaa ama madaxweynahaad wax ka sheegta, hadduusan gurigiisa joogi lahaa qofna wax kama sheegeen. Gurigiisa ma joogee, anaa madax kuu aho ku xukumay, adoon mid doortay iyo midaan dooranba anaa madaxdiin ahu nagu yidhi. Sidaas daraaddeed inaan dhaliilno shaqadiisa waa ku qasbanna. Waxaan ku qasbanna wuxuu samaynayo xun oo foosha xun iyo beentuu noo sheegay, war been baad sheegaysaa inaan dhahno. Waxaa waajiba inay dhallinyaradu nagu ilaaliso markaan waxaas ka sheegayno mudaharaadkii lagu samaynayo in nala ku gacan siiyo. Laakiin mudaharaadna ma samayn kartiin, mana hadli kartiin. Waxaa weeye adeer dowladdii ka xoogga badneed oo ka awoodda badneed ayaan adeer annakoo 20 jiryaal inta la dirna ku ridni oo ma fahamta oo kana sharaf badneed, qarannimadanaduna sharfaneed. Marka nin keligiis maanta reernimo meel inuu noogu haysta raba oo Soomaalidii kale takooraya oo Soomaalidii kala qabiilaynaya inaan maanta uu ag fadhino dowladnimo ka ag sugno, adeerow ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay inaan ka kacna weeyo. Waa in aan si deg dega mudaharaad dhammaystiran oo aan ku bedelayno regime change ku samaynayno waa inaan qaadnaa. Sidaasaan maaragta codsi u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.